Tukaraq ciidankii joogay waa guuray, Gooja Cadduu tegey, Laascanooduu dul fadhiyaa.
Korneyl Faysal Cabdi Bootaan waa taliyihii hogaamiyey dagaalkii ciidamada Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, kana dhacay guud ahaanba gobolka Sool, lana qabtay maalinkii Jimcaha ee ay jabeen ciidamadii Somaliland, lagana saaray Gooja Cadde.
Aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweyneha ii geysaan iyo haddaa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Dil toogasho, cafis mise xabsi daa'im, maxaa lagu xukumayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saaxiibadiisa kale ee askarta ah ee militariga u badan ee ku jira xabsiyada ku yaalla magaalada Laascaanood?
Faysal, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan.
Waxa uu ahaa nin mayal adag kuna fiican mikrofoonka iyo fagaara ka hadalka. Waxa uu ahaa nin hanjabo, waxa uu ahaa nin degniin dira, waxa uu ahaa nin dhiirigeliya ciidamada dagaalka. Balse markii xabsiga la dhigay, gacantana ay ku dhigeen jamaahiirtii iyo ciidamadii maamulkii SSC Khaatumo, haddana la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waa ay ilaaween kuwii uu u dhintay, uu u dhaawacmay, uu xabsiga ugu galay. Muddo dhowr sano ah ayuu xabsiga liintu ku cabayaa. Firdhiye oo wax laga weydiiyey maxaabiista, sidan ayuu ku jawaabay.
Maxaabiista aan qabanayna waxay ahayn ciidamadii ama militarigii Somaliland ee dadkan dhibaatada ka geysanayay. Inkastoo ay maxaabiist dhibaato geysatay yihiin, haddana waxaanu ka shaqaynay inay daryeel buuxa ay helaan, cadaaladdan la horgeeyo. Maxaabiisaha ka kala degay Garoowe iyo Xamar iyo Hargeysa lafteeda kuwii ka degay waa soo dhaweynaynaa aanu. Waxaana sababay in annagu aanu bilownay mubaadaradaas oo aanu sii daynay dad jilicsan oo maxaabiis ahaa oo Soomaaliyeed oo haysashadooda wax dan ayan ku jirin. Inaanu sii daynay oo bilownay baa waxaa ka dhashay in kuwii Garoowena la sii daayey, kuwii Hargeysa qayb ka mida la sii daayey. Waa soo dhaweynaynaa arrinkaana. Waxaa mubaadaradaas fikirkeeda taladaas ka lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo bishii afraad ee isla sanadkan 2025-ka booqasho halkan ku yimi. Marka waxaanu anagu qorshaynanaa, haddii Ilaha yidhaahdo, in maxaabiistan dembiilayaashana dembigooda lagu qaado, ciddii kasta ee ummaddan dhibaato u geystaan cadaaladda la horgeeyo, nabadgelyana la helo.
Dil toogasho, cafis mise xabsi daa'im, maxaa lagu xukumayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saaxiibadiisa kale ee askarta ah ee militariga u badan ee ku jira xabsiyada ku yaalla magaalada Laascaanood? Soo laabashada Firdhiye wax weyn ayay ka bedeli doontaa maxaabiista. Marar badan waxa uu ku dhawaaqay in maxaabiistani maxkamad la geynaya, dembiyada ay galeenna lagu xukumayo. Taasi waxa ay ka dhigan tahay jananada uu ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan, korneylkaas, in lagu xukumi doono dil toogasho ah ama ciqaab kale oo adag oo xabsi daa'an. Waxa uu yidhi: waxaan ka jaraynaa dembiyadii ay galeen, dadkan iyo dalkan ay u geysteen, maxkamad ayaana aan horgeynaynaa. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in lagu xukumayo dil toogasho ah iyo ciqaabo kale oo kala duwan, ama in ay bixiyaan magta. Maamulka Somaliland madaxdii joogtay waa isbedeshay. Xilligaas waxaa haystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Kadib waxaa imaanay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro. Isaga waxaa lagu tilmaamaa nin nabadeed oo nabadda aada u jecel, wadajirka iyo ummaddana si weyn ugu shaqeeya sidii ummadda ay isu dhexgeli lahayd. Laakiin caqabado badan darteed Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa uu ka aamusay, welina kuma uusan dhicin in maxaabiista la isdhaafsado. Waa markii ugu horreysay taariikhdu Soomaali ay kala haysato muddada intaan la eg maxaabiis. Odayaasha dhaqanka ayaa iyagu waxa ay la kala safteen labada maamul oo hadda Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Dhaqanka waxa ay noqdeen kuwo siyaasadda ku milmo, wayna adag tahay in la sii daayo. Somaliland waxay aaminsan tahay Sool iyo Sanaag in ayada ay ka tirsan yihiin, laakiin Waqooyi Bari ayaa laysku yidhaahdaa hadda Sool, Sanaag iyo Cayn, waana maamul ka mid ah maamulada hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Firdhiyana sidaa ayuu aaminsan yahay. Wadahadalka ayaa ah mid aad u adag, laakiin dhaqanka Soomaaligu mar walba.
Waa uu ka jilacsanaa ama waa uu ka adkaa, aan idhaahdee, midka siyaasadeed ee Soomaalida casriga hadda ay isku xukumaan. Maxaabiista ayaana la daryeeli jiray, kuwa deg deg loo sii daaya ayay ahaayeen. Firdhiye oo mar sii horreysay wax laga weydiiyey maxaabiista maad sii daysaa la yidhi, waxa uu yidhi: "Hadda haddii aan sii dayno, dagaalka ayay dhiig horle ku shubayaan, mar kale ayayna dagaal nagu soo qaadayaan." Taasi waxa ay ka dhigan tahay in aysan sii daynaynin, walow ayaduna Somaliland ay maxaabiis badan gacanta ay ku hayaan, uu ka mid yahay xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ee lagu magacaabo Dalmar, lana qabtay xilligii dagaalka uu socday 2023-kii. Dadkii ugu horreeyey ee laga qabtan uu ku jiray ciidamadii SSC Khaatumo ee xilligaasi dagaalka adag kula jiray, isna hadda uu ku sugan yahay jeelasha ku yaala magaalada Hargeysa iyo qaybo kale oo ka mid ah Somaliland. Soo laabashada Firdhiye iyo xukunka maxaabiista iyo jaanqaadka waxaa laga fiirinayaa sidee loo laqmayaa maxaabiista. Maxaabiistan way adag tahay labada maamul inay isdhaafsadaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana in Somaliland maxaabiistu ay ka soo qaado ee Laascaanood Muqdisho ay keenta ayn u wareejisana Somaliland, ayadu taasi walow mar la geeyey haddana waa ay diiday oo dhaliilo badan ayay ka soo saartay. Waxayna u aragtay laba maamul oo dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga in ay ula dhaqmayso dowladda, ayadoona sheegtay markii maamulkani halkan laga yegleelay, ra-iisul wasaaraha uu tegey, howlo badan la sameeyey, in wada hadalkii ay joojiyeen oo dhanka dowladda kala dhexeeyey wax xiriir ah aysan aqbalin. Walow toddobaadkii hadda lasoo dhaafay lacag abaaraha loogu diray magaalada Muqdisho, taas oo ku wajahnayd gobolka Awdal oo iyada abaar ba'an saamaysay. Somaliland halkan mashaariic badan ayaa wahlan oo loo fuliyaa, lagamana joojiyo, laakiin mararka qaar in la cunuqabateeyo oo wada hadalka lagu xoojiyana waa ay dhacdaa oo siyaasad ahaan loo isticmaalo. Laakiin doorkan aan ugu talagalnay muuqaalkan inaan ku eegno maxaa lagu xukumayaa Faysal Cabdi Bootaan, kornaylkii hogaamiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ee boqolaalka qof ay ku dhinteen, boqolaalka qof ay ku dhaawacmeen, boqolaalka qof ee ay ku barakaceen, qaarna ilaa hadda naafooyinka ay u nool yihiin, isna hadda xabsi ugu jiro raggii uu dhibaateeyey. Waan ugu talagalnay, laakiin Somaliland waxaa laga rabay door shariifa inay qaataan isimada maamuladaasi labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan sidii maxaabiista loo soo dayn lahaa. Tani waxay ka dhigan tahay in xilliga la jooga dagaalka dadka geesiyada ah la isticmaalo ay noqdaan dee qoriga la isticmaalayo, maalinta aad ku dhacdana gacanta cadowga kaasoo horjeeda lagu ilaabo, oo keliya lagu baahan yahay marka aad xoog leedahay. Haddii aad dhimato waaba dhimatayba, haddii aad dhaawacto iyo haddii xabsi aad gasho in aysan jirin cid kuu qareemaysa. Ayadoo aad arkaysay Hargeysa ay ka dhacayeen banaanbaxyo oo ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkii lala galay SSC Khaatumo ka dhacay Laascaanood in mushaarkooda ay dalbanayeen oo wax nala siiya ay lahaayeen, ayadoo naafadii ku dhaawacmay dagaalkii ciidamada Somaliland lala galay ee magaalada Laascaanood ayaguna rasaas kulantay mushaar ay dalbanayeen in la ilaaway ay sheegayeen. Marka Soomaaliya waxaad ogaataa, haddii aad dhimato, haddii aad dhaawacanto, haddii aad xabsi gasho, adeer dantaada ayaa u gashay in ay tahay. Qof walbana loo baahan yahay isagu dantiisa iyo mustaqbalkiisa in uu ka fikiro, arrimihiisana uu ku jaangooyo. Muuqaalkeena guud intaas ayaan kusoo goobaynaa. Waxaana ku dul istaagaynay Faysal Cabdi Bootaan iyo waxa lagu xukumi karo iyo soo laabashada Firdhiye waxa ay ugu dhigan tahay in waalidkii ilmihiisa ee ku nool Somaliland waxa ay ka fili karaan in Faysal Cabdi Bootaan lagu sameeyo, ayadoo Firdhiye dhowr mar uu ku hanjabay in ciqaabtooda ay marayaan.